Dunidan la yaabka iyo tacajabka leh, marna ma ku fakartay in aad dhidibada u taagtid waddan dhammaystiran oo leh muwaadiniin, baasaboor, wasiir arrimo dabadeed, mid gudeed iyo madaxweyne? Sidoo kale, ma ku fakartay in waddankaasi uu noqdo mid ka quwad badan kuwa caalamka oo idil? Haddaba waa duni la yaabkeedu au cirka isku shareeray nin dhalinyaro ah oo 22 jir iminka ah ayaa sanadii 2019-kii waxa uu ku dhawaaqay in uu aasaasay waddan dhammaystiran. Waddankan ayaa magaciisa haddaba waxaa la yidhaahdaa Fedis, waxa uuna u dhexeeyaa wadamada Serbiya iyo Croatia. Waa wadan aada u yar. Haddiiba aad isweydiinaysid muwaadiniinta wadankaasi inta ay dhan yihiin, waa 400 oo qof oo keli ah. Waxa uuna leeyahay baasaboor la yidhaahdo Fedis passport. Magaca ninkan dhalinyarada ah ee wadankan aasaasay oo la yidhaahdo Daniel Jackson ayaa iminka noqday 22 jir. Waxa uuna wadankaasi u sameeyey madaxweyne oo uu isagu ka yahay. Sidoo kalena waxa uu u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, midka gudaha iyo sidoo kale wakiilo caalamka ku matala. Sidoo kale wadankaas ayuu ku dhawaaqay in uu iminka dhammaystiray qorshe loogu sameynayo lacagta Yurub ay isticmaasho. Wadankan haddiiba aad isweydiinaysay sideebaad ku codsan kartaa muwaadinimada wadankaas, waxa uu aasaasay barnaamij la yidhaahdo e-Residency of Fedis. Barnaamijkan ayaa haddaba waxaad ka codsan kartaa xagga website-kooda kadib markii 11 bilood aad ahaatid qof wadankaasi degan oo barnaamijkaas oo dhan dhammaystiray ayaa waxa aad heli doontaa citizenshipka wadankaas.
The easiest way to become a Verdesian citizen is through Verdis's e-residency program. Once you've been an e-resident of Verdis for 11 months, you can then apply for Verdesian citizenship and you can get a Verdesian passport.
Muddo kadibna waxa aad noqon doontaa muwaadin wadankaas u dhashay. Haddaba wadankan ayaa waxa uu noqonayaa, marka laga yimaado Vaticanka, wadanka labaad ee caalamka ugu yar. Waxa uuna ka yaryahay wadanka Monaco, waxa uuna ka wen yahay bad ahaan wadanka Vaticanka. Ninkan dhalinyarada ah oo la weydiiyey su-aal odhanaysa: "Ma doonaysaa in aad ku biirtid NATO si ay kuu difaacdo haddii wadamada baaxadda weyn kaana dadka badan ay kugu soo duulaan?" ayaa waxa uu bixiyey jawaab la yaab leh, isla markaasna dad badan ay aada ula tacajabeen. Waxa uu yidhi: "Aniga intii aan u dhaxayn lahaa quwadaha waaweyn ee ishardinaya, waxaan doorbidayaa in aan wadankayga ka dhigo mid dhexdhexaadiye ah, isla markaasna quwadaha waaweyn ee ishaysta u kala qarqaada, wadan dhexdhexaadnimo ku caanbaxayna aan noqdo." Haddaba haddii aad isweydiinaysid luuqadaha kala duwan ee wadankaasi looga hadlo, waa saddex luuqadood. Waa luuqada Ingiliishka oo ninkan Daniel Jackson waxa uu kasoo jeedaa wadanka Australia, halkaas oo luuqada koowaad oo guud ahaan wadankaasi looga hadlo, isla markaana midda rasmiga ah, ay tahay English. Sidoo kale waxa uu sheegay maadaama wadankan uu u dhexeeyo laba wadan oo ah Croatia iyo Serbia, waxa uu ku hadlaa, waxaa wadankaasi looga hadlaa labada luuqadood ee labadaasi wadan looga hadlo. Fedis caalamka ayay ka yaabsatay. Ninkan dhallinyaradana hamigiisu waxa uu noqday mid indhaha caalamka si weyn usoo jiitay. Dadyawa caalamka ayaa had iyo jeer waxa ay su-aale ka weydiiyaan wadankan. Su-aalihii la weydiiyey haddii aan guda galana, waxaa ka mid ahaa sportska uu caanka ku noqon doono ee wadanka Fedis. Waxa uu ku jawaabay in sportska wadankaasi uu caanka ku noqon doono uu noqon doono laba sports. Midka koowaad ayuu sheegay in uu noqon doono footballka, maadaama labada wadan ee geesaha ka xiga ay yihiin laba wadan oo xagga kubadda cagta ee caanka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan cayaaro kale oo wadankaasi uu caan ku noqon doono, oo ay ka midka tahay cayaarta loo yaqaano water polo, oo ah cayaar xagga biyaha dhexdooda ayagu lagu soo bandhigo. Wadankan ayaa caalamka ka yaabsaday, waxaana si rasmiya wadankan loogu dhawaaqay in uu yahay wadan dhammaystiran oo guud ahaanba shuruudihii wadan looga baahnaa dhammaystiray 30-kii May sanadii 2019-kii. Waa maantay oo aynu ku guda jirno sanada 2026-da, 7 sano ka hore. Wadankan ayaa soo jiitay indhaha caalamka, dadyow badanna waxay iminka u xiiso qabaan in ay xaggaas booqashooyin kala duwan ay ku kala bixiyaan. Su-aalaha la weydiiyey oo ay ka midka ahayd Daniel Jackson qaababka kala duwan ee lagu imaan karo wadankaas, ayuu kaga jawaabay in fiisooyinka wadankaasi lasoo codsan karo, isla markaasna isagoo ah madaxweynaha uu ka aqbali doono, wadankaasna dadweynuhu ay si dhammaystiran Booqashooyin kala duwan ay u gala bixin doonaan. Waxa uu sheegay sinaba inuusan ninkaas u xiisaynayn in uu qalalaasaha adduunka ee quwadaha waaweyn ay ku tartamayaan uu ka qayb galo. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadankaasi Fedis uu caan ku noqon doono wadan qof walba oo taga uu ku nabadgalo. Haddaba haddii aad sinaba isku weydiinaysid, maadaama ninka dhalinyarada wadankaasi aas-aasay, doorashooyin ma ka dhacaan se madaxweyneyaal kale horey ma usoo mareen? Daniel Jackson waxa uu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee wadankaasi soo mara, isla markaasna waxaa lagu xasuusan doonaa in uu noqday ninkii koowaad ee wadankaas dhidibada u taaga. Daniel Jackson oo su-aale laga weydiiyey arrimaha doorashada iyo madaxtinimada wadankaas iyo qaabka xasiloonida wadankaasi oo u ilaalin doono, waxa uu sheegay in muwaadiniinta wadankaas markaa loo dejiyo nidaam ay ku codayn karaan oo ay ku dooran karaan qofka ayagoo ay doonayaan, wadanku u jihaysan doono doorasho dhammaystiran, isla markaasna codbixiyayaasha wadankaas ay kala saari doonaan musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynenimo ee wadankaas. Tan ayaa indhaha caalamka mar kale ka yaabsatay, waxaana lagu tilmaamay ninka dhalinyarada ah dad badan oo xagga faalooyinka ka bixiyey in uu yahay hogaamiye cajiib ah, hamigiisa sare ee xagga diblomaasiyadda iyo hogaaminta wanaagsanna ay caalamka wax badan ka bedelin doonto. Dhalinyarada dambe oo asaga gadaashiis dhalan doonta iyo kuwa imika jooga ee asaga dunida kula kulmayna ay wax badan ka baran doonaan. Dad badan ayaa ku bogaadiyey qaabka wanaagsan ee wadankaasi uu hogaamintiisa iminka ku wado ee dhexdhexaadnimada iyo nabadgelyadu ay kow ka tahay. Sidoo kale dad badan ayaa ku tilmaamay in qaabka wadankaasi uu isku dabariday, nidaam ahaana u sameeyey, ay tahay mid indhaha caalamka soo jiidatay, ayna tahay in quwadaha caalamka ee colaada ku tartamaa aysan imika isku sii mashquulin halkaas, oo ay inankaasi dhalinyarada ah qaabka wadankaasi hogaaminta wanaagsan ee nabadu ay aas-aaska u tahay ay kaga daydaan. Waana sanada 2026-da oo aynu bartamaha kaga jirno in quwadaha waaweyn ay dhanka colaada doonayaan in ay ku calaf qaadaan. Halkan wadankan oo ah midka labaad ee ugu yar caalamka oo muwaadiniintiisu ay yihiin 400 oo qof uu doonayo in uu noqdo midka caalamka ugu nabadgelyada badan, isla markaasna aysan jirin cid wax colaada ay kala dhaxayso. Ninkan ayaa haddaba su-aal kaftan ah oo iyaduna cajaa'ibaadkeeda wadata la weydiiyey oo ahayd: haddii ay kugu soo duulaan labada wadan ee geesaha kaaxiga oo iyadu wadankaasi sheegta in ay xoog kaga qaataan, maxaad samayn doontaa? Waxa uu ku jawaabay Daniel Jackson in haba yaraatee wadanna uusan colaadin doonin asagu, muwaadiniinta wadankaasna uu ku bogaadin doono in ay nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyaan. Wadamadana waxa uu sheegay si nabadgelyada ka dhaxaysa ay u adkaato in muwaadiniinta wadankaasi ay baran doonaan labada luuqadood ee wadamadaas, sidoo kale cayaaraha kala duwan ee wadamadaasi laga dheelo in laga cayaari doono wadanka Fedis. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada ay leeyihiin xuduudaha uu ixtiraami doono, isla markaasna haba yaraatee wax xadguduba uusan ku samayn doonin. Waxa uu ayagana ka codsaday in ay ilaaliyaan nabadgelyada xuduudaha, isla markaasna ay kalsooni buuxda ku qabaan in uusan wax dhibaata u geysan doonin wadanka Fedis. Haddaba aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiya: adiga marna ma kugu soo dhacday in gobolada kala duwan ee Soomaaliya amaba caalamkaba intii mid kamid ah aad tagtid, amaba meelaha wadamada caalamku ay ku muransan yihiin, in aad tidhaahdid: "Faraha aduu iskaga qaad, aniga unbaa wadan dhammaystiran ka samaysanaya, labadiinana aan midna faragelin doonin"? Dadyaga caalamka ayaa commentiyo noocaana bixiyey, waxayna sheegeen in wadamo badan oo caalamka maanta isku haysta looga baahan yahay in inta ay isku haystaan ay qolo kale ku wareejiyaan, isla markaasna halkaas wadan dhammaystiran intii looga dhawaaqo labada wadanna ay nabadgelyo ku helaan. Weli adiga tanoo kale maku fakarti? Kusoo bir degalada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada oo aad ku raadin kartid amaba aad ku baadigoobi kartid Damal TV. Waa Instagram-ka, TikTok-ta, YouTube-ka iyo Facebook-ka. Halkaas waxaynu kusoo gudbinaa warbixino, waraysiyo iyo warar xaqiiqo ah oo hubaal ah, isla markaasna taabanaya xaaladda markaas taagan ee sanadan 2026.